Daqiiqadda ugu horreysa ishaad qabato halkan, waxaad u malaynaysaa inaad joogto Qatar ama Miami, adigoo halkaas markaaba ku arki kara dhismayaasha dhaadheer ee badda ku dul dhisan, balse halkani waa
Bienvenido, Panama.
Canal de Panamá. Bienvenidos a Panamá.
Dalka Panama.
And the world see the beautiful country are Panama.
Come to Panama.
Haddaba waxaa laga yaabaa in dad badan halkan aanay aqoon, balse waxaan hubaa inaanu jirin qof keliya oo aan maqal kanaalka Panama. Haddaba kani waa kanaalka Panama ee ku dhex yaala dalka Panama. Panama waxaa u gooniya oo laga helayaa nibiryadeeda iyo sidoo kale kayma roobeedyadeeda. Saaxiibayaal, ma ujeedaan markabka kaargowga ee badda saaran? Wuxuu ka soo tallaabayaa badweynta Baasifika, isagoona u tallaabaya dhanka badweynta Atlantiga. Waxaanu dhex marayaa marinbiyoodka labaad ee adduunka ugu muhiimsan kadib marinbiyoodka Suez Canal. Marinkan injineerada dhisay maadaama u dhiseen qaab cajiiba, waxa uu dhex maraa bartanka labada Ameeriko. Balse sidee ay u jeexeen haddaba dariiqan oo ay u sameeyeen marinkan? Markabka aynu ka hadlaynaa waa kan, saaxiibayaal. Albaabada ayaa imika laga furay. Markabkana waxa uu ka gudbi doonaa oo uu dhex mari doonaa isagoo ka imanaya dhanka badweynta Baasifika, isagoona u gudbaya dhanka badweynta Atlantiga. Haddaba maanta waxaynu ka tallaabi doonaa bartanka labada qaaradood ee Waqooyi iyo Koonfur Ameerika. Kani waa kanaalka Panama.
We have no more right or reason for giving away the Panama Canal Zone than we would to now give away Alaska.
Nobody thought it was possible.
Panama Canal.
Haddaba kani, saaxiibayaal, waa mid ka mid a waxqabadyada injineernimo ee guulaystay ee adduunka ugu weyn. Waxaanu isku xidhaa labada badweyn ee Baasifik iyo Atlantika. Waxaanu maraakiibta ka caawiyaa oo u soo koobaa bilo badan oo ay badda ku jiri lahaayeen. Haddaba ugu horreyntii shirkad Faransiis ayaa isku dayday inay dhisto kanaalkan sannadkii 1881-kii, waana isla shirkadda ku guulaysatay inay dhisto marinbiyoodka koowaad ee ugu muhiimsan adduunka ee Suez Canal, iyagoona weliba isku dayay inay halkan u adeegsadaan qaabkii ay u sameeyeen marinbiyoodka Suez, iyagoo qorshahooda ugu horreeyey markii hore uu ahaa inay dhammaanba wada qodaan 82-ka kilomitir ee uu fidsan yahay kanaalkani. Balse taa way ku fashilmeen, mana rumaysan kartid sababtu waxay tahay.
سبحان الله.
Waa kaneeca yar, saaxiibayaal.
The mosquitoes.
Dhulka haddaba kanaalkani ku yaala Panama ma aha dhul u fidsan sida Suez Canal dhulka uu ku yaallo kale.
A forest.
Waxaana gebi ahaanba qariyey oo ku yaala dhulkan kayma roobeedyo aad u waaweyn, kuwaasoo soo jiita oo ay si joogtaa uga da'aan roobab aad u waaweyn iyo dhul wada dhooba ah. Sidoo kalena halkan waa deegaan ay aad ugu badan tahay kaneecadu. Wakhti kooban oo 8 sano oo keliya haddaba halkan waxaa ku dhintay in ka badan 22,000 oo shaqaale, kuwaasoo dhintay xanuuno ay ka mid yihiin sida kaneecada iyo xumadda yellow fever la idhaahdo ama huruudda ah.
Panama Forest.
Kadibna kambanigii dhisayey wuu joojiyey shaqada maadaama uu kacay, isagoona kambanigaasi markii dambe la kulmay fadeexad musuq maasuq oo dhanka maamulka shirkadda ah, taasoo lagu magacdaray The Panama Scandal ama fadeexaddii Panama, iyadoo welibana shirkaddani markii dambe xuquuqdeedii ka iibisay Maraykanka, kuwaasoo iyaguna markii hore qorsheynayay inay ka dhisaan kanaal waddanka yar ee Nicaragua.
Canal through Nicaragua.
Wakhtigaas haddaba Panama waxay ka tirsanayd wixii la isku odhan jiray The Greater Colombia ama Colombiyada Weyn. Sidaa darteedna Maraykanku waxa uu heshiis la saxeexday waddanka Colombiya si uu u dhiso kanaalkan. Haddaba maadaama Colombiya heshiiska ay kaga baxday Maraykanka, Maraykankuna wuxuu taageeray kacdoonnadii ka socday Panama si ay uga goostaan Colombiya.
It caused me a terrible fright.
Panamana sidaa waxay ku heshay xornimadeeda. Maraykankana waxay la saxeexatay heshiis cusub sanadkii 1904-tii si uu u dhiso kanaalkan loo yaqaano Panama Canal. Injineerada markan haddaba Maraykanku u soo diray waxay dib u eegis ku sameeyeen qorshihii hore ee shirkadda Faransiiska, waxayna markan go'aan ku gaadheen halkii ay ka wada qodi lahaayeen 82-ka kilomitirba inay qodaan qayb ka mida dhulka, kadibna halkaas ay ka sameeyaan dhaam weyn iyo sidoo kalena hara gacan ku samaysa.
This is the Gatun Lake.
Sidoo kalena ay u sameeyaan meelahan maraakiibta lagu joojinaya ee kor u qaadaya. Si rasmiyana kanaalkan waxaa loo furay sanadkii 1914-kii. Adduunkao dhanna wakhtigaas wuxuu u dabaaldegay furitaanka kanaalkan. Haddaba markii hore aan la dhisin kanaalkan, maraakiibtu waxay ku khasbanaayeen inay ka soo wareegaan waddanka Argentina ee Koonfurta Amerika. Maraakiibtana waxay ku qaadan jirtay wakhti gaadhaya 2 bilood. Tusaale ahaan, markab ayaa wuxuu ka imanayaa magaalada Los Angeles, waxaana u socdaa inuu tago magaalada New York. Waxaa qasaba inay ku qaadato bilo si uu u gaadho meesha uu u socdo. Maraykanka laftarkiisuna waxa uu rabay in maraakiibtiisa dagaalka uu si deg dega u geeyo meesha uu rabo inuu wax ka sameeyo. Waqti xaadirkan haddaba waxay ku qaadataa keliya 8 ilaa 10 saacadood si markabku uga gudbo halkan. Tanina waa mid ka mid a sababta ay u noqodeen Maraykanku quwadaha waaweyn ee adduunka. Haddaba maanta, saaxiibeel, waxaynu isla daawan doonaa, aynu isla eegi doonaa sida uu u shaqeeyo kanaalka Panama, inagoona soo ogaan doonaa mucjisadan injineernimo ee meesha laga sameeyey. Saaxiibeel, bal halkan fiirsada, waa taalooyin loo dhisay si loogu sharfo shaqaalihii dhisay kanaalkan. Saaxiibeel, haddaba markan waxaynu go'aansanay inaynu ka soo bilowno bilowga ilaa dhammaadka kanaalkan Panama. Halkan ayaynan ka bilaabi doonaa. Markabkaas ma aragtaan, saaxiibayaal? Wuxuu ka dhaqaaqay oo dhaafay kanaalkan. Halkaas waa kanaalkii Panama. Markabkanina wuxuu ka yimid badweynta Atlantiga, tanina waa badweyntii kale Basifika. Saaxiibayaal, haddaba dhinacan iyo dhinacan masaafada u dhexaysa waa 82 kilomitir. Bal halkan eeg, maxaa ku qoran?
Viva Canal de Panama.
Halkana sidaan arkana, saaxiibayaal, markabkan kale waxa uu ka gudbayaa albaabka saddexaad. Bal u fiirsada halkana, saaxiibayaal, dalxiisayaal ayaa jooga. Dadkoo dhamme halkan waxay u yimaadeen inay daawadaan. Saaxiibayaal, tani waa badweynta Atlantiga. Markabku halkan ayuu ka soo gelayaa, kadibna wuxuu marayaa uu ka gudbayaa albaabka koowaad ilaa ka saddexaad, kadibna wuxuu sii dhex marayaa haradan gacanku samayska ee dhexda ku taalla, kadibna wuxuu hoos ugu daadegayaa badweyntii kale ee Basifika. Haddaba saaxiibayaal, sidee ayay maraakiibtu intay kor ugu kacaan haddana u sii daadegayaan? Waayo waa heer kala sarreeya oo kala duwan. Waa halkan halka muhiimka, saaxiibayaal.
So now, how you can see now, the boat is going down at this moment. And then when the level of water approach the next step, in this case, that is the ocean, so they will open the locks and then the boat will cross to the Pacific and complete the transit. So you see the movement of the water. It is because behind the chamber we have pipes that we use to transfer the water from one chamber to the other chamber.
Sida halkan aynu ka arkayno, barkadahan ku dhinac yaalla kanaalka waxay biyaha ka soo saarayaan dhulka hoostiisa si ay kor ugu qaadaan maraakiibta, sidoo kalena hoos ugu dhigaan, iyagoo leekaysiinaya levelka ay haradu taagan tahay.
So look at the water there, you see? Now they are transferring the water because they need to fill the chamber for the next boat that will come. And all of this water have been transferred by gravity. So this is why the Panama Canal is so wonderful. Yeah.
Saaxiibayaal, gaadhigan ayaynu soo kornay si aynu uga soo gudubno badweynta Basifika, inagoona u socono dhanka badweynta Atlantiga. Saaxiibayaal, sidaad arkaysaan markabkan ayaynu la soconnaa. Haddaba maraakiibtu waxay soo galaan haradan gacanku samayska Gatun Lake lagu magacaabo. Waa haro dhan oo laga sameeyey biyaha roobka, waayo waxay dhiseen dhaam si ay biyaha roobka u qabtaan oo haradan u geliyaan. Haradani waa harada gacanku samayska ee ugu weyn adduunka oo dhan.
Iminka waxaynu ku jirnaa bartamaha kanaalka Panama. Sidaad arkaysaan, hareeraheennana dhammaanba waxaa ku yaala geedo iyo sidoo kale kaymo aad u waaweyn. Waxaynu naqaanaa kuwan kaymo roobeedyo, waayo kaymahani waxay naga caawiyaan si roobku noogu soo do'o. Kadibna biyahaas roobka waxaanu ku ururinaa oonu ku qabsannaa harooyin aanu samaysanay si aan u helno biyo nagu filan si uu noogu shaqeeyo kanaalkani. Biyaha waxaanu kaydinaa xilli roobeedyada. Marka summerka ay gaadhana, biyahaas waxaanu ka soo rarnaa harooyinkii yaryaraa annagoo ku shubnaa harada weyn, waana harada ugu weyn ee Gaatuun lagu magacaabo. Iminkana waxaynu dhex mari doonaa haradan Gaatuun, waana ta ugu weyn, waa ta ku dhex taalla bartanka kanaalka. Haa, waa kanaalka bartankiisa ta ku taalla. Ina mariya iminkana. Tareenkaasi muu ka horreeyey kanaalka? Haa, tareenkan inaga dambeeya waa mid ka mid a mashaariicda ugu waaweyn ee halkan Banamaanu ka samaynay sidoo kale, waxaana la dhisay sanadkii 1850-kii. Sababta loo dhisayna waxay ahayd si dadka aan uga caawinay inay si deg deg ugu kala gooshaan, iyagoo ka imanaya badweynta Basifika una gudbaya dhanka badweynta Atlantika. Dadkaas badankoodu waxay u safri jireen California si ay dahab u soo raadiyaan. Dhinacan midig waxay naga xiga badweyntii Basifika, halka dhanka bidixna uu inaga xigo badweyntii Atlantiku. Halkan iminka aynu taagannahay waxaynu 27 mitir ka sarreynaa levelka badda ama sea levelka. Bal u fiirso, halkani waa levelka sea levelka ama xadka badda biyuhu ay taagan yihiin, halka madaxayguna uu yahay levelka ama heerka ay taagan tahay haradan Gaatuun, oo way ka sarreysaa. Waxaynan arki karnaa in ay kala sarreeyaan oo farqi uu u dhexeeyo. Taasina waa sababtaanu u doorannay inaannu adeegsanno albaabadan aanu ku dhex samaynay kanaalka, waayo meelahan la xidhayo albaabadani waxay u shaqaynayaan sida wiishka oo kale. Haddaba sidaas ay ahaato, kanaalka Panama waxa uu la kulmay caqabado fara badan. Haddaba mid ka mid a caqabadaha waaweyn aanu kala kulannay meeshan ama kanaalkan waa cimilada isbedelaysa, taasoo hoos u dhigtay tirada maraakiibta ee ka gudbaysa halkan. Sidoo kalena waxay hoos u dhigeen weightka ay sidaan maraakiibta cargogu, maadaama cimiladu ay isbedeshay, roobna la waayey.
It's running out of water.
Haddaba dhibaatada halkan waxa weeye, harooyinkaas waxaanu ku shubnaa biyaha roobka. Haddii aan roob weynana, biyahaas lama helayo. Markabkina, saaxiib yaal, sidaynu arkana iminka waxa uu ka gudbaya halkan, isagoo labada badweyne u kala gudbaya.
You love the rain?
Yeah, we love the rain. You know, in Panama, rain is money. So this is why we love it.
We love the rain.
We love the rain. Yeah, rain is money.
Halkani waa halka ay ku dhammaato haradu. Qorraxdu markan way dhacday, laakiin waxaan ku qasbannahay inaannu sii soconno si aan u dhammaystirno kanaalkan. Markabkaynu soo dabagalna waa kan, saaxiibayaal. Doomahan yararee halka hoose waxay caawinayaan markabkan weyn, waxaanay ku hagayaan dhanka albaabada. Markabku markuu haradan ka gudbo, hoos ayuu daadegayaa, isagoona ku daadegaya badweynta Atlantiga.
Goodbye.
Saaxiibayaal, halkan ayaad iman kartaa, waxaana halkaa ka daawan kartaa markabka oo dhex maraya albaabada, isagoona sii daadegaya. Xataa waxaad toos u arki kartaa albaabada marka la furayo. Halkan, saaxiib yaal, si hal markab uu uga gudbo, waxaa qasaba in la adeegsado in ka badan 50 milyan oo galaan oo biyaha caadiga ah ama fresh waterka ee la cabo, waana biyaha harada ku jira, si kor loogu qaado hoosna loogu dhigo maraakiibta. Bal sawirta, saaxiibayaal, xaddiga biyaha ee loo baahanyay si hal markab meeshan u maro. Saaxiibayaal, bal ka warrama injineerada meeshan dhisay. Waa la yaab, soo maaha? Cajiib weeye, fikrad cajiiba maynahay, saaxiibayaal? Nibiryadan waaweyn ayaa haddaba ka soo haajira oo ka yimaada dhanka Antarctica. Qalabkan ayay badda hoosteeda geliyeen si aan u maqli karno codka nibiriga.